Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Same wada wadani wadna deeqdaye, wadartood bulshadu waxay leeyihiin.
Hore noo wado, wadankana hago.
Wax badan baannu idin sugaynay. Sayidkii baa wuxuu yidhi: wax badan baan daflahaayoo neef dabaysha ka rooro daayinkay ka baryaayey. Maanta mar haddaad timaadeen, kama noqonaysaan, halkaasaad ka haynaysaan. Insha Allah waadna ku soo bixi doontaan, himiladana waannu gaadhi doonnaa.
Waxaannu nahay shacab, dadkii odayaashii gobolka Sool. Waannu idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa xisbiga guusha Waddani. Waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Isbeddelku iskama yimaado. Cabdirasaaq xal maanaan xisbigu uma soo dooran ee waa xul, waa la soo xulay, waa la soo xulay. Xal maaha. Cabdirasaaq go'aanka looma yeedhi, waa nin go'aan gaara leh, waa nin ammaano leh, waa nin aannu idinla naqaanno, waa nin inta taqaan aan aqoonna aannu u sheegayno.
Haddii cid la raacayo, dadka halkan joogaana u xiga madaxweynaha. Haddii cid qabyaalad isku raacayso, anaa madaxweynaha u xiga maanta jooga. Waxaan ku diiday dadkan socdo oo dhammi wax kuma wada soconno qabiila, waxaannu ku wada soconnaa intii tidhi maya. Intan wada socotoo dhammi waa intii maya tidhi, mayaduu ku soo biirayaa isna.
Annaguna waxaan idiin wadnaa ninkii ugu qaalisanaa reer Laascaanood oo aa codka sii doontaan. Annaguna qarannimada guddoomiyaha baarlamaanka markuu noqonayo aanu codka haddaannu nahay Somaliland oo dhan aan codka siin doonno. Soo codka sii maysaan?
Haddaanu nahay reer Laascaanood, waan soo dhoweynaa guddoomiye iyo Cabdirasaaq. Waanu ku sugaynay, waanu idin sugaynay. Soo dhowaada, magaaladu waa magaaladiinnii. Codkana iyo ilaa idinkii waa siinayna, ninka soo bixi doona inoo noqon doona futureka guddoomiyaha. Asalaamu calaykum.
Cabdirasaaq nin nooga habboonoo maanta maxaan ku sheegay guddoomiye baarlamaan aan u dooranaynaa ma jiraan u malaynayaa oo reer Soola. Dhammaantiin soo dhowaadaan leenahay reer Wadani, reer Lascaanoodna bidh dardaaran aan leeyaho. Waxaan leeyahay maalinta codka qofka ha ku dooranina kanaa ixige, aakhiro cid isma xigtee, ku doorta kartidiisa iyo ficilkiisa.
Waxaan idin leenahay sidaa sharaf kale ee u soo baxdeen ugu codeeya Cabdirisaaq Khaliif oo qaranka Somaliland min Awdal, min Saaxil ilaa qaran waddanka oo dhan nin ku qiimaysan oo qiimo gaarow leh. Idinkana sharaf weyn bay idiin tahay inuu ka soo jeedo gobolka Sool.
Ninka raggihii turuturo iyo gujogujo ma waayo. Gujogujooyin baa lana daba wadaa oo waad la socotaan. Arrintaa ha layska ilaaliyo. Arrintaa.
Arrintaasi ha layska ilaaliyo oo iyaan ninkiinna ninqarka ah ee wax dalkiyo dadka wax ka bedeli karaa iyaan ee la candadawlayo, ha layska ilaaliyo walaalayaal. Midhkaa naga guddooma.
Anigu waxaan ahay Somalilaanta Galbeed. Somalilaanta Galbeed odayadayadu inamaday adeerka u yihiin ma ridaana, way dhisaan. Weliba xil weyn intay uga tagaan oy hayaan uma soo banbaxaan inay inankay adeerka u yihiin ridaan ee way dhisaan. Midhkaana la socda.
Waxaan idiin wadnaa nin idinkaydu ku culus ood milicda u taagan tihiin, annagana xaggeega dheemanka xisbiga hoggaankiisii, garabadiisii, madaxdiisii meel lagu kala hadhay ma jirto. Wafdi baa hoggaaminaya 15 mas'uul oo guddoomiyuhu horkacaya ka kooban. Taasi waxay daliil u tahay miisaanka iyo martabadda uu Cabdirasaaq Khaliif ka taagan yahay xisbiga Waddani. Guddoomiyuhu idinkuu idin jecel yahay, idinkuu idin imid. Gobolkani gobollada kale wuu uga socon yahay guddoomiye Cirro, wuxuuna ka ballan qaaday halkan inuu guddoomiyaha golaha baarlamanka ee xisbigu yahay nin reer Soola, Sool baana iskale.
Waxaannu ku wada soconnaa wafdiga uu hoggaaminaya guddoomiyuhu iyo musharaxii guddoomiyaha baarlamaanka, saaxiibka Cabdirasaaq. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Cabdiraxmaanna noqdo madaxweynaha soo socda, Cabdirasaaqna noqdo guddoomiyaha soo socda biidni Illahi tacaala. Labaduba ma aha ku noqon maayaan hadal iyo huuhaa ee codkiinnay ku noqonayaan. Waa kuwa u taagan tihiin, waa kuwa aad nala garateen, waa kuwa aad nala soo dhowayseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaannu maanta u soconnay inaannu gobolka iyo deegaankana soo aragno, talo horena aynu isula ogayn oo aan maanta igu dhalan aanna laygu dhalinin, oo muddo 5 sano ka hora guurtida, cuqaasha, odayaasha iyo madaxda reerka aan horey u soo gaadhsiiyey. Waxaan idin xusuusinayaa 2015-kii 26-kii Oktoobar baan xilkii wasiirnimo iska casilay. 3 maalmood kadib baa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hadda halkan taagan oo guddoomiyaha xisbigii raggii waaweynaa ee iska casilay buu nin walba gaar ula kulmayey oo le war kolley rag waaweyn oo siyaasiyiin oo muuqdaa tihiin, cidlana joogi maysaane, inaynu wax wada qabsannaanu doonayaae, maxaad doonaysaa oo aynu ka wada hadallaa? Wakaa beenaale markhaatigiisu fogaya. Waxaan ku idhi anigu wasiir 5 sannadood iyo dheeraad baan ahaa, hunguri dambe igama hayo. Markaana hasaase in doorasha dhici doonta baa muuqday. Waxa aan doonayaa oo haddaynu wax wada qabsanno aan ku tartami doonaa guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha wakiilada. Isaguna taasaannu ku wada hawlgallay, maantana tii baan ku taagnahay. Idinkana waxaan rabaa maanta halkan inaan idinka caddeeyo taladii hore aynu u wada qaadannay, inaan maanta halkan kaga dhawaaqo inaan ahay murashax golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool marka koowaad, marka labaadna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolkan iyo deegaankani uu leeyahay, kana mid ahaa mawaahiiqdii iyo heshiisyadii lagu gaadhay shirkii 93-kii ee magaalada Boorame. Waxaan filayaa inuu u baahan doono shirkaa iyo fadhigaasi dib u eegis. Kuma qanacsanin inaannu guddoomiyaha wakiilada fadhino inta ay jirto Somaliland. Waxaannu rabnaa halkaa inaannu ka sii gudubno kursiga ugu sarreeya dalka oo ah madaxweynaha, oo sharcigaa iyo heshiiskaa laysla gaadhay waxaannu aragnaa inuusan ahayn mid saxa iyo mid lagu qanci karo oo inaannu ku fadhiisanno, dib ugu fadhiisanno aanaan xaq u lahayn, aannu dadka ugu horraynay aanaan ugu dambaynin baannu aaminsannahay. Insha Allahu tacaala haddii sidaa maanta aad u socotaan aynu u wadnana, waxaan hubaa inaynu gaadhi doono insha Allahu tacaala.
Waxaan jeclay inaan ka mahadnaqo soo dhoweyntii aan kala go'a lahayn guumaysi la Laascaanood. Waxaadna tusteen dareenkiinna, waxaadna tusteen halka uu idinka taagan yahay Cabdirasaaq Khaliif, waxaadna tusteen taageerada u haysaan xisbiga Waddani. Waannu idinka mahadnaqaynaa intaba. Gobolka Sool guud ahaanna waxaan uga mahadnaqaynaa, weliba waan anigu uga mahadnaqayaa taageeradii xilligii aan madaxweynenimada u ordiyey ay siiyeen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Cabdirasaaq Khaliif waa garanaysaanoo Kulmiyuu ahaa wakhtigaas ku soo biiray. Taariikhdaa uu sheegay Waddani runtii waanu sheekaysannay Cabdirasaaq, sidaa waxaan uga marag furayaa labada iyadoo qurana waanu ahayn, Ilaahayna saddex buu nagu ahaa.
Wuxuu maalintaa ii sheegay in hankiisu yahay inuu baarlamaankana u ordo, guddoomiye baarlamaanna noqdo. Anna waan la qaatay maalintaas. Waxaan reer Sool guud ahaan ka codsanaynaa inaa codkiina siisaan Cabdirisaaq iyo musharaxiinta kale ee ordaya xisbiga Waddani golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaanu ku kalsoonnahay in raggaa waddaan guulaysan doonaan. Cabdirisaaqna sidaa la sheegay uma sharaxna Soolo qura, wuxuu shallaxan yahay xil qaran. Waxaana ku waafaqsanahay Cabdirisaaq inay reer Sool guddoomiyaha baarlamaanka wax ka weyngeeyaan oo ah madaxweyne. Madaxweynaha Waddane gobolkana insha Allahu siduu Cabdirisaaq uga soo baxayo Waddani, madaxweynaha reer Soolna Waddani buu ka soo bixi doonaa.